Alla Ilaahay, wixii caawa xaafadda Islii ka dhacay waxay cabsi horle ku abuuri doontaa guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ay socodka habeenkoodu badan yahay, rag iyo dumar midkood doonaba ha ahaadee. Maxaa dhacay ayaad is leedahay? Gabar dhallinyaro ah caawa fiidnimadii 2 saac ilaa iyo 3 saac intuu u dhexaysay ayay waxay aadaysa gurigeedii oo ku yaala xaafadda Shagshawan. Waxaase dhexda u galay dhallinyaro Soomaaliyeed oo damiirku ka dhintay, dadnimana aan lahayn, weliba ku hubaysan tooreeyo iyo baangado. Gabadhii ayay dhexda u galeen, shoog ayay ku abuureen, baangadii ayay qoorta ka saareen. Maxayse ku amreen? Gabadhii oo ilmada ka qubanayso ayaase dadkii isugu soo baxay. Maxaa gaaray? Waase digniin, fariin adiga ay ku sido. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan kuu muuqata waa magaalada Nairobi. Waa sidee xaaladeeda? Sida kuu muuqata, gobol, degmo ilaa iyo tuulo, meel aanan baroor diiq laga sameyn shacabweynaha Kenya ku noolna aysa isugu soo bixin gebi ahaanba ma jirto. Kadib geeridii degdega ahayd ee ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Raila Amolo Odinga oo qalliin ku galayay dalka Hindiya, xilligaana uu wadnaha istaagay, shacabkii ayaa bilaabay baroor diiq iyo mudaaharaadyo. Sida kuu muuqatana wadooyinkii ay buux dhaafiyeen shalay, xalay ilaa iyo maanta. Ugu dambeyn meedkii Raila Amolo Odinga subaxnimadii maanta laga soo dejiyey eelaboorka Jomo Kenyatta, xilligaa ay ku sugnaayeen qaar ka mid a shacabkii taageerada baaxadda laha u hayay. Qaar ka mid a shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay cunno maysan cunin, ilaa qaarkood naqaskii inta ku xirmay loola cararay isbitaallada halkaa ka agdhowaa. Sida kuu muuqata dhammaantooda ilmada ayaa ka wada qubanaysa. Qaab nuucee ah ayayse uga qayb qaateen shacabweynaha Soomaaliyeed tacsidii ku timid Raila Amolo Odinga? Waxaa ka mid a gabadhaas ilmada ayaa ka qubanaysa. Waxaa ka mid a wiilka dhallinyarada ah ee dhulka fadhiya. Hayaay, warkii horese wax soo dhaaf. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan si u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsana walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti isugu keen daro si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waa magaalada Nairobi. Xalay ilaa iyo maanta ilaa iyo shalayna wadooyinka waxaa dhex taagan qaar ka mid ah shacabkii Kenyaanka ah ee isugu soo baxay weliba mudaaharaad halkan dareenkooda ku muujinayay geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Raila Amolo Odinga, xilli uu qalin ku marayay mid ka mid a isbitaalada ku yaala dalka Hindiya, xilligaana la sheegay in gebi ahaanbu wadnihii u istaagay. Saakay ayaa laga soo dejiyey elaboorka Jomo Kenyatta. Shacabweynihii ayaase buux dhaafiyey heer ay jabsadeen, gudihii u galeen, qaar ka mid a elaboorkana halkaa ay burburiyeenba. Mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo siyaasadda dalka u dhoonduleela, qaab noocee ah ayayse ugu diyaargarowda dowladda iyo shacabka Kenyaanka tacsidii ku timid Raila Amolo Odinga? Bal muuqaalka ayran u daawano.
Geerida Raila Odinga dalkan Kenya waxay u horseeday arrin aan horey loo arag loona maqal. Dabcan dalkan madaxweyneyaal horaa dhintay, madaxweynihii koowaad Kenyatta, kii labaad Moi, kii saddexaad Mwai Kibaki, saddexdaba way dhinteen. Caadi baa intii meydkooda la qaado baarlamaanka la geeya ayaa dadweynaha intii nafaas u haysa ay meydkooda macasalaameeyana la aasi jiray. Laakiin wax maanta dhacay iyo kumanaanka kuna isu soo baxay wax taariikhda Kenya horey loo arkay maaha. Markaan lahaa Kenya uma diyaar garoobin kamana baaraan degin geerida Raila Odinga, sidaan ayaan ka waday. Tacsidii qaab loo maareeya oo loo nadaamiya ayaa la garan layahay. Dowladda qorshay degtay, nidaamay u dejisay qaabka loo qaabilaya, madaarka kasoo bilaabata in maraasim madaarka loo sameeyo, madaxweynaha uu taga, dadweynihii waa diideen, madaarkii ay jabsadeen, gudahay u galeen. Haddana meydka waxaa la rabay in baarlamaanka la geeyo oo dadweynaha ay maaragtay macasalaameeyaan. Kasoo bilaabata garoonka ilaa baarlamaanka dadweynaha tuuran.
Markaasaa waxaa la yidhi baarlamaanka waxaanoo dad ma qaadi karaa, hala geeya garoonka Kasarani. Garoonka Kasarani ee ciyaar ayaa kubadda lagu ciyaaray, 60,000 oo kursi ayuu leeyahay. 60kii kun oo kursina waa buuxsantay, dhulkii meeshii lagu ciyaarayna way buuxsantay, meydkii waa intuu halkaasi gaarin. Marka ilaa haatan garoonkiina dabcan booliiskiina inay wax nidaamiyaan ayay noqotay oo dadkii ay kala cayriyaan, maxaa yeelay fawda meesha ka dhacaysa, dadka qaar iskama warqabaan. Tan iyo shalay qaarkood waxba maana cunin, biyana maanay cabin, kolba qofaa suuxo isbitaal loo qaadaa. Isbitaallada waxaa tuuran dad badan oo taageerayaasha Raila Odinga ah. Tan waxay muujinaysaa marka in ninkani dalku u tanaasuli jiray maogii, taageerada u haysta cid haysata ma jirto dalka Kenya, weliba Afrika dhan ama dunida xitaa aan dhahna. Marka laakiin wuxuu aad ixtiraam ugu sii kasbaday 2007dii markii madaxweynenimada laga dhacay oo dagaal dalkani ka dhacay, ayaa taageerayaashiisii iyo siyaasiyiintii ku taageeraya ee la socday waxaa ka mid ahaa madaxweynaha iminka William Ruto. Waxay rabeen in la dagaalamo oo madaxweynaha markaasi joogay Mwai Kibaki xukunka laga tuura, laakiin wuu diiday. Wuxuu yidhi dagaal dhiig badan uu daadanayaa, aniga iyo ninkaanaan meesha ka tuuran rababa labadeennaba dal ma haysanayno. Sidaa darteed uu tanaasulay, jago hoosoo ra-iisul wasaare u qaatay. Markii kadibna way barteenoo waxay dhaheen ninkan waa iska wadanku jecel uu iska tanaasulaa. Mar walba way ka dhacayeen marka kuuraha, siduu sheegayay marar badan waa laga dhacay. Tii ugu dambeysay umbaan isleeyahay unba taas laftirkeeda xitaa su-aalo badanaa ka taagan. Marka tan waxay muujinaysaa taageerada iyo kuma salaysna inaad madaxweyne noqotid. Adiga oo taageero badan oo ixtiraam leh oo maaragtay dadkaada ay ku jecel yihiin ayaad madaxweyne noqon karin oo maaragtay dalkaada u tanaasuli kartaa. Tan kalena waxay muujinaysaa ixtiraamka qofku wuxuu ku helayaa waa markuu dadkiisa uu maaragtay u tanaasulaya oo naftiisa iyo isaga uu ka horumarinaya dadkiisa iyo dalkiisa. Casharka laga baran kara Raila Odinga iyo taariikhdiisa iyo sida loo jecel yahayna waa intaas.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Muuqaalka xiga caawa maxaa ka dhacay xaafadda Islii? Allay lehe waxay cabsi horleh ku abuuri doontaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii, rag iyo dumar hab ugu darnaadaane dhallinyarada da'da yar ee isu socodka habeenkoodu badan yahay. Gabar Soomaaliyeed ayaa la sheegay abbaarihii 2 saac ilaa ay 3 saac intii u dhexaysay inay u hoyaadaysay xaafaddii ee deganeed ee Shakshawan. Maxayse la kulantay? Ayadoo iska qabaarmoog ah gurigeedii isaga socota ayaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo damiirku iyo dadnimadu ka dhimatay dhexda u galay. Weliba waxay ku hubeysnaayeen midiyo iyo baangado. Gabadhii ayay dhinac inta u leexsadeen, baangadii qoorta ka saareen, cabsi iyo sas ku abuureen, hanjabaad ugu dareen. Ayay waxay yidhaahdeen taleefanka aad haysakeen. Waxay wada taleefan iPhone ah. Taleefankii keliya uguma aysan simin, waxayse baareen embeesadeedii lacagtii ugu jirtay. Markay ogaadeen allaylehe in lacagi ugu jirtana, waxay ku amreen in ay biinkeeda sheegto si gebi ahaanba lacagtii ugu jirtay ay ugu shubtaan taleefan kale. Maxaase dhacay? Taleefankii lacagtii ayay ka dirsadeen, taleefankiina way ka qaateen. Ayada oo barooranaysa shoogsan ayaase dadkii halkaa ka agdhowaa isugu soo baxay. Dhacdadan cid kasta ayay qabsan kartaa. Marka hore waxay ahayd in taleefanada la iska qaadan jiray keliya, laakiin hadda waxaa la qaadanayaa wixii lacag kugu jiray embeesada, intay doonto ha la ekaatee, taleefankaagiina wuu ku daynayaa. Sidaan ognahay, xilliga casriga ah ee 2025 way yar tahay dhallinyaro maanta wiil iyo gabar aanan wadan iPhone oo lacagtiisu aad og tahay inay aada u tiro badan tahay. Laga yaabee habeenkaa inay ka baahan tahay ama uu ka baahan yahay wiilka taleefankaasi wata. Waa dhacdo qaracan leh, cabsi horlana ku abuurayso shacabweynaha Soomaaliyeed. Nimaan kuu digin kuma dilin. Haddii aad taleefon iPhone wadata, socodkaagu habeenku badan yahay, ugu yaraan taleefankaaga guriga uga soo tag. Haddii kale hal habeen ayaad ku ceertoobi kartaa. Waxaase halis u tahay in naftaada xataa galaafato taleefanka aad isleedahay amaad isku dhejisaa. Gabadha ayaa ugu dambeyn gurigeedii u hoyaaday.
Adigase weli jaanis ayaad haysataa, naftaada iyo taleefankaaga iyo lacagta M-Pesada kugu jirto kugu badbaadi karta. Waxaase maanta nasiib xumo ah wiil dhallinyaro ah in gabar walaashii ah uu inta sidaa u damco taleefankeedii iyo kistii yareed, laga yaabay xataa gabadha sidii ku soo shaqaysay Ilaahay ogyahay, amba gebi ahaanba bishaan oo dhan ee biil u ahayd, haddana qaat. Damiir xumaa oo naxariis darana oo qalbi adaga. Raggaas haddii adigaas lagu horkeeni lahaa, lagu dhihi lahaa xukun, xukun noocee ah ayaadse ku xukumi lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagu cabiri kartaan. Alaaba ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Haddayse taa booqashadaad ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhihanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.